Ganacsatada dowladda Puntland wayna soo gaareen biijiyadii, waa kuwa ciidamadu iyo kugu raran yahay. Maasha Allah, saa ha la isugu duubnaadaan leeyahay, sidaa ha la isugu duubnaado. Kumaandadii baa fuushay, kumaandadii, kumaando, kumaando.
Ka qaadee Cumar.
Hadda Puntland waxyaalaha baabi'iyey maxaa ka mid ah? Eeg, waxaan rabnaa inaan tusaale, Puntland waa tusaale nool, waxay tusaale nool u tahay maamulada burburaya inayna siday u burburtay ayna u burburin. Waayo, tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan, maxaa burburiyey? Eeg, saddex wixii lama rabo inay qabiilaysi noqoto, lama rabo. Waxaan rabaa haddii isinku muxuu dabada ku hayaa? Isinku qabiil buu dabada ku hayaa. Fahan, isinku wuxuu qabiil dabada ku hayaa, waa qabiil isinku. Marka rabno isin lasoo dhaafay, waxaan rabnaa dowladdeenu inay ku socoto siyaasad political ee Soomaaliya, sida politicalka loo wada inay ku socoto. Waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa inuu doorasho qofkii codod waddanka laga qabto. Sax, doorashadii qofkii codadka waa inay SSC Khaatumo u hoggaansataa. Wuxuu rabaa, waxaan rabnaa inaynu situationka aynu meelaheena adduun weynaha aynu la jaan qaadno beel bahnay. Ma rabna isinka inaad waa dibdhac. Waxaa Puntland burburiyey oo halkaa dhigay oo dowladdii xoogga weyneed ee maanta adduunka dawarsanaysa waxaa saa u galay waxa weeye inaad waa ismaa halkaa dhigay inaad argaadhiya waa inaga aragnay. Ma rabno marka isin, looma baahna inaad. Waxaan rabnaa SSC qurux badan, dowlad ah, maanta say u dhisan tahay si ka fiican u dhisan baan rabnaa, oo ay siyaasadda hogaaminayso, aan isin hogaaminayn baa u baahannahay. Inaad ma fahantay? Marka waxaan qabaa isinka in la iska daayo, madaxweynaha Axmed Cali Firdhiye in lagu daba faylo, isagu tiisa la raaco, tiisa oo ah inaynu isin ka baxno. Isinku waa sharaf iyo karaamo mudan yahay. Shalay buu inoo soo dhisay mid qurux badan, shalay wayna soo tababixiye, laakiin maanta maxay taagan tahay? Maanta waxay taagan tahay waa new world political bay taagan tahay. Maanta in adduunka siyaasadda adduunka cusub aynu ku biirno ba inaad taagan tahay. Marka inaad inaga daaya qabiil, ma isinku qabiil buu dabada ku hayaa, qabiil ma rabno. Qabiilku waxa weeyaan tusaale, gabadhii weyneed ee quruxda badnayd waxaa halkaa dhigay waa qabiil.
Soconaynaa in adeer gacal iyo horta waxaa laga hadlayaa waa maamulka Khaatumo weeye. Qolkana adigaa loo nin saaxiibkay odayaa ta inaan kugu ixtiraamno weeye. Hadalkii in laga boodaana ma fiicna. Dad baa marka moodaa inay Puntland iyo wax ku rafanayaan, ma ogtahay? Meeshana Puntland lagagama hadli mayne, waxa lagaga hadlayaa waa Khaatumo. Waana maamul cusub weeye, curdina. Saa awal kugu sheegana waxa weeye taladiisu isimo iyo siyaasiyiin labadaba ka maarmi mayso. Dadkan meesha jooga oo dhan waa ku meel gaar weeye. Madaxweyne waa ku meel gaar, ku-xigeenku waa ku meel gaar, xildhibaanadu waa ku meel gaar. Wax dowlad dhisan ahoo sida hadda dowladda Puntland oo kaleeta ah meesha tan ma yaalin. Wuxuuna goortay cusub yihiin dadkoo dhan bay u taallaa, ma garatay? Marka isimadoo dhan bay u taallaa. Marka niyow dowlad horey u jidhayoo haddana aan waxa weye laga maarmayn, tala ahaan iyo si walbaba ha ahaato, oo Puntland la yidhaahdo baa mooda dadka qaybtood inay kusoo ordayaaniin. Wixii kaftana iyo wixii nidaamana waa hawl gooniya weeye.
Laakiin miyaan tusaale loo soo qaadan karin?
Iyo marka maamulkaas
In tusaale loo soo qaato maxaa ku jaban haddii wax laga khalad laga arkay iyo laga soo bartay iyada?
Tusaale waa loo soo qaadan karaa, laakiin dee tusaale iyo aflagaada kala jidha. Waxaa haddana meesha ka baxayaa tusaale maaha, waa aflagaado wey. Marka aflagaadadana looma baahna, ma ogtahay? Marka la is ixtiraam
Waxa laga cararayo waxa laga cararayo waxa weeye geedkii
in la is ixtiraamaa loo baahan yahay, ma ogtahay? In la is ixtiraamo oo la isku qiimeeyo baa loo baahan
Kilo may maqashaa?
Si fiican baa idin maqlaa, si fiican.
yahay, ma garatay? Marka marka niyow waxa weye maamulkaas
Waxa laga cararayo waxa weeye hadda la iskugu haystaba waa geedkii weynaa ee ula aadi jiray ninkii la yidhaahdo Farole uu dhihi jiray geedkii timirta laana tegaya unbaa laga cararayaa. Shakhsiyaadna dastuurka ma qori karaan. Marka dastuurkan anigu dadka ka soo horjeedaan ahay.
Geedkiiba hadeer waa yaala. Geedka sheegaysa hadeerba waa jiraa, waana la waraabiyaa. Geedka subax walba waa la waraabiyaa.
Maya, taasaan diidanaa anagu dee Taasaan diidanaa tii dastuurkii geedka.
Geedka subax walba waa la waraabiyaa. Marka in adeer gacal iyo waxa weeye geedkaas geed barakaysan weeye.
Boqor, horta boqor boqor soo dhig, soo dhig boqor hey.
Geedkaas
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Geedkaas geed barakaysan weeye, Sultan, ma garatay?
Hadalka Soo dhigniyo meesha waxba kuma haysid maanta, anaa kuu jooga kaa yaacday.
Ninka la yidhaahdo Kilwo kelmad baan ku darsanaya.
Ku darso, ku darso.
Horta waa saxo. Horta in adeerow gacaliyo waxaad moodaa annagu hadda cid maanaan maagin, cidna maanaan tuubaraacin. Wiilka abtiga wanoo haye Maxamed Saalax buu ka sheekeeyey. Ismadii Puntland waxbuu soo hadal qaaday iyo waxbuu marka waxaan dayriday ismadii Puntland oo waxlinaya anu maan arago. Waayey. Marka waxaan ku yidhi halkaas anigu xal ma arkee anagu, laakiin waanu isxalinanaayo.
Haddii Firdhiya Shiina kala adkaan waayaan, dee dadku marjac bay leeyihiin. Dowladnimaduna waa heshiis bulsho, waa wax lagu heshiiyey. Hadday ka fiirsan weydo, xaaladdu sii adkaato, labadani waa la isku horkeenayaa. Warbal wada hadla, see wax u jiraan. Waad ogtihiinoo waxaa isqabtay Saciid Cabdullaahi Deni iyo nin la yidhahdo Axmed Karaash.
Adiga adiga Keebaa kula saxan inaad?
Dee waxaa saxan ninka la yidhaahdo Shiinaa saxan marka runta laga hadlo.
Exactly. Shiina saxan dee wax lagu doodaba ma ahaba dee.
Waayo wuxuu Wuxuu Shiina ku saxan yahay, niyow axdigii la qoray ee la yidhi maamulkan waa inuu dadka Somaliland deegaanka saaraa, waa inuu axdi qarameed dadka iskugu yeeraa, waa in dastuur la sameeyaa, waa in baa la yidhi xadkii iyo soodinkii SSC Khaatumo la magacaabaa. Afarta arrimood baa horta axdiga ku qoran 6dii Febraayo garaadada saxeen. Axdigii afarta ahaa Firdhiya mid ka mid a banaanka u tuura, wuxuu yidhi aninkaasi ma quseeyo ee axdigii waaye, axdiga oo dhan tirtir waa yahay, dastuurkana tirtir, dagaalkii Gooja Caddana Somaliland soo celi. Dee qodobku halkaas tegaya, laakiin afartii meeloo la qoray saddex baan qaadanaya, midna waan tuuraya. Anugu dee xoogaa waxa weeyaan mideeda kale in gogol la dhigo.
Midkee buu tuuray marka?
Dee wuxuu dhigay axdi qarameedkii, dib u heshiisiintii shirweynihii reerku meel buu iska laalay ee rabay shirweyne lagu qabto Laascanood oo axdi ku qoran buu laalay oo wuxuu yidhi anuu ima quseeyo. Marka waxa weeyaan dee runta markii laga hadlo, 13 isin iyo suldaankii Faqashin iyo caaqiladii iyo aqoon-yahanadii 6dii Febraayo waxay dheheen shirweynaa laiskugu imaanaya labada sano markay dhammaato. Firdhiyana kii waa laalay. Shiinana wuxuu leeyahay walaalow ha laaline, dadka iskugu yeer oo xaalada deji oo waxa weeyaan ummadii axdigana ku dhaqanno. Marka axdigaa ummadda iskugu yeerno, dastuur kadib aynu samayn, ama dowladda cusub labada bilood ugu horeysa ha samayso. Degdeg kuma jirno adduunkan, inta nool baa wax qabanaysa. Hadday hal islaan oo Dhulbahantaa soo arto, islaantaasaa lagu daba faylaa dastuurka noo qoraysa iyo axdi qarameedkan. Walaalow iga daa, anugu waxaan qabsanayaa doorasho iyo dastuur baan qabsanayaa buu ninkaa Fadhiya taagan yahay. Alxaasilow, Shiina sida sharcigaa waa saxan yahay. Haddii 6dii Febraayo aynu ku dhaqmaynana Shiinaa saxan. Haddaynu dowladeenu ay ka bilaabanaysana Agoos, 4tii Agoos oo Firdhiye la doortay, kelmadaa dhegeysta ninka la yidhaahdo Jirow, haddii bishii Agoos 4teedii dowladda SSC Khaatumo la dhisayna ee warqadeeda la qorayna, Firdhiyaa saxan. Haddii 6dii Febraayo dagaalku markuu qarxayna warqada la qoray ee garaadadu seexeen haddii lagu dhaqmayana, inaa yaro ninkaas Shiina abaa saxan. Shirweyne guud, shirweyne Dhulbahante yaa qabtayba, iska daa Warsangeliye, shirweynihii Dhulbahante yaa qabtay benaya. Shirweyne reerku leeyahay macalin la hadda lama qaban. Axdigana waxaa ku qoran in shirweyne la qabto. Shirweynaha Dhulbahantaa qabanaya, Warsangeli baa imaanaya, Majeertee qayb ka mid ah imaanaysa, Faqashin Madhibaan baa imaanaya. Shirweyne guud iska daa macal qabiiladii kale, shirweynihii Dhulbahante oo guud ilaa hadda reero Dhulbahanta cuqdad kala qabaan weli iscafin. Akaasuu leeyahay maxaa la qabanayaa, dastuur baan furayaa, shirweyne ma rabo.
Waayo gala dagaalka.
Runta markii laga hadlo ilaa hadda
Kelmadan qaado walaal.
Aniga bal hadal kilwo inaad fiiri meeshan hadalka waa lagu rafanaya.
Ilaa Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Qaarka u sugdee.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka suga.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Kala dagaalka hadalka soo
Inaad waxaan kusoo gaba inaadeer waxaan kusoo dhigayaa annaga ninkaas Shiina ah waan ku daba faylanaa. Waa haddii 13-ka isin waxay seexeen lagu dhaqmay. Wabilaahi tawfiiq.
Waayo, bismillahi raxmaani, kelmad baan ku darayaa kilwow. Mar horena waa ka hadlay arrinta, anigu topica kama bixin, laakiin yaa saxan baa lagu celceliyey. Niyo horta aniga aragtideyda waxaan qabaa golayaal dowladeed baa jira, sharci dejin baa jirta, dastuur kumeel gaadhaa jira. Xilligii reernimada waa laga baxay. Sabab hadda reernimo loogu noqdo la yidhahdo Dhulbahanti ha la soo shiriyo, annaga meesha magana iska bixin mayno, qoodho tirana waxa weeye madax kakow isu tirin mayno. Dhulbahante keliyana maaha meesha, dad baa degan oo reer isii Khaatumaa. Kelmadda marka qabiilka ee reer hebel anigu meesha laga saaraan odhan lahaa. Waxaan almost aan u socdaa iyo horta kelmadaha hadday odayaashu wax qoreen ama isimadu wax qoreen, horta aayad qur'aana ma ahe, waa laga gudbi karaa. Aayadda qur-aanka baan la jebin karin, waa qowlkii Ilaahi subxaana watacaala. Maadaama meeshii golayaal dowladeed jiraan, haddii hadda qabiil loo celiyo la yidhahdo dadka reer isii Khaatuma ha soo shiraan, aniga aragtidayda waxaan qabaa inay dowladnimada dhaawac ku tahay oo ay dowladnimada iyo maamulka ay ceeb ku tahay, system inuu systemka meesha ka baxayo.
Aniga marka waxaan qabaa in arrintaa la laalo, aragtidayda weeye, dowladnimadu shaqayso, golayaashu isku buuqaan, golayaashu iscambaareeyaan, wax iska riixriixdaan, mucaarad iyo muxaafid yeeshaan, meesha sida saxda ah ay timaado. Laakiin hadda odayaal iyo qabaayil ha la shiro iyo annagoo reer hebelaa dudayna iyo annagoo reer hebela, arrintan ma ogolin. Ar dowladnimadiyo systemkay ceeb ku tahay.
Isimadii Khaatumaa badbaadiyey iyadoo adeer aad baa lasku hayaayo, dee labadaas sandarood baa is haya. Nina wuxuu leeyahay anuu kuma aqoonsani, nina wuxuu leeyahay dee anuu boqorkii Daarood baan ahay. Marka taasi iyada xaaladeeda waa iska bariga dhexe, dee halkan isimay leedahay. Raggan qoryaha sita ee ciidanka ee jamaahiirtana dee isimadii ku gowracan yihiin. Labada nin qol baa laiskugu yeerayaa iyo isimada qol wada gelaya iyo guddoomiyaha baarlamanka. Waxaa leeyahay wareedhe, axdigan anagaa qornay, firdhiya maxaa kuu muuqday? Saa de warkaydi ugu sheegay, xal baa laga gaarayaa, wayna dhammaanaysaa. Laakiin annaga waxaan reer SSC Khaatumo haddaan nahay, waxaa farxad noo inaanu isqabanno oo masiirka dadka aan isku qabanno oo mar mid aanu feerno. Laakiin meesha qorya imaan maayaane, feerkaasaa dowladda ku soconaysaa. Waxaa weeyaan dee wadankana dee sidii Deni oo kale maa Deni feera weyne dadka xabadda la dhacayay. Marka aad baa idin salaamaya kilow.
War waxa laga hadlayo kaale Deni iyo waxa ku
Waraan ku ceshada tuubaraac meesha lagama ogola.
Madaxweynaha.
Maxaa Deni iyo Deni iyo
Dubaraac maaha, dowladdii Puntland berigii hore jiri jirtay baa laga hadlaya, berigii hore, hadda ma jiraan.
Puntland caadiga ahayd.
Sultan may waxa laga hadlayaa Deni iyo ilma Diyaana iyo maahe.
Wad Puntland hore laga Sultan soo dhow, Sultan soo dhow.
Maamulkiina laga hadlayaa.
Horta
Maamulkiina
Ma intayda ma dhamaystaa kilwow? Adda baa iga soo dhex galay, ma dhamaystaa kilwow?
Gamuud gal way Saalax waa dhamaynaya. Saalax.
Kilwow, ma dhamaystaa? Adda baa iga soo dhex galay.
Iyo qofka waalan.
Haye. Inaad muud gal. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantahay kilwow, inaad adin baa marka iga soo dhex galay, xaquna waxa weeye waajib weeyaan. Horta dee naga daayeen iyo wixii eg adduunka waxa weeyaan marka 12 tenniska adduunka la joogo macallimiin inaan soo noqotay maalmo.